Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guul iyo guuldarro. Guulaha waxaa hantinahaya, sida lasoo xaqiijinayo, Puntland, Khaatumo iyo Jubbaland. Guuldarrona waxaa laga soo sheegayaa Xamar, guuldarradaasoo ah lacagtii ummadda masaakiinta laga dhacay, guryahoodii, dhulkoodii lagu burburiyo oo la gatay, in suuq weyn Xasan Garguurta ku dhisanayo. Waxaa kaloo la xaqiijinayaa Xasan Garguurta xalay intuu madaxtooye ka guuray inuu teeriya xalay shukaansanahayay Rooblabahane. Qodobadaas oo dhan ayaan hayaa oo diirka ka caddaynaya. Share-ta iyo like-ta iyo follow-ga waa xaggiina, comment-igana waa aragtidiinna nagula soo wadaaga. Haddaad horey noola joogteen, barnaamijka sii fogeeya. Haddaa hadda nagu soo biirtayna, isla kadaalika sidoo kale shaqo wanaagsan oo wacan. Soo dhowaada. Waxaan u hormarayaa Puntland. Puntland ayaa gebagabe ka joogta 24-ka saac ee soo aadan soo gebagabayn doonta dagaalankii ay kula jirtay kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysay buuralayda. Puntland ayaa iyadoo taas cidu ka saacidin oo uu ku fiirsanayay kooxda Xasan Garguurte ee Saqmi ay ku fiirsanayeen dagaalkaas, wax coda iyo wax carafa midnana aan ka geysan, ayaa Puntland soo afjartay, guushii iyo horumarkiina ay gaadhay. Puntland ayaa waxay tahay indhaha Soomaaliya. Puntland ayaa waxay tahay adadkaysinka Soomaaliya. Puntland ayaa ku guulaysatay la dagaalan argagixiso oo dalka Soomaaliya soo gashay, tii ugu koowaad oo dalka ka xoraysa deegaamada Puntland. Puntland ayaa ku guulaysanaysa. Puntland ayaa go'aansatay, isgarabsatay, isku istaagtay inay deegaamada Puntland ay ka xorayso cid allaale iyo ciddii ku soo duuso, sharci darro ugu soo duushay, inay joofka isdaraan, guushana ay qaadaan. Puntland ayaa halkaa maraysa guul iyo gobonnimo. Puntland waa guulaysatay. Puntland cid ay u joojinaysana lama arka. Puntland haddaad ka xun tihiin, ciddii ka xuney gadaal hamahaaga gadaal bay u fooraraan. Puntland waa ka xunnahay iyo Puntland waa ku faraxsannahayna cidna wax kaga qaadi maysa Puntland. Puntland waa guulaysatay, la dagaalankii argagixisaday ku guulaysatay, xuduud xirka ayay ku guulaysatay, wanaagga iyo iskutashiga iyo horumarka iyadoo ay samaysatay ku guulaysatay Puntland. Puntland ayaa 3dii sane ee lasoo dhaafay, oo saddexdaa sane oo gebagabada ah, ayaa wax cilaaqaad ah iyo wax budget ah oo ay ku lahay dowladda federaalka ka qaadan. Puntland ayaa taas ayadoo ah waxay go'aansatay muruqeeda iyo maalkeedaba inay ku bixiso isxoraynta deegaamadooda ay kaga xoraynayaan cid kasta oo ku soo duusha si sharci darraana ku joogta. Puntland ayaa cid kasta oo ajnabi ah oo ama ku joogay si caadi ah ama ku joogay si dagaal ay dhibaataynaya carqalato raafka marisay kana saartay deegaamadeedii. Puntland ayaa waxay horumar wanaagsan ka samaynaysaa deegaanadeeda. Puntland ayaa waxaa ku dayan doonaa cid kaste oo caqli leh oo sharaf leh oo ku talagashan dalkan iyo dadkan inay sii jiraan. Ma lagu dayan doonaa Xasan Garguurta? Ma ku dayan doonaa? Maya. Xasan Garguurta ayaa ka naxsan xoraynta Puntland ay ka xoraynayso dadkii ku soo duulay sida sharci darradaana dhulkeeda dabcay inay ka sameeyaan dhibaatooyin iyo carqalato dadkeeda iyo dalkeedaba. Halkaas ayaa habeen iyo maalinba nabarro waaweyn ay kaga gaarayaan in guushaasu ay soo hoyato Xasan Garguurta. Allawalle Xasan ayaa ka xun guusha ka soo yeeraysa Jubbaland, baashi la yidhahda Puntland. Mar alla markay tillaabo qaadaba oo uu arko shaashadaha ka daawadaba, Xasan ayaa neerba degayaa. Waayo, Xasan kuma talagalsana dalka Soomaaliya ama gobollada Soomaaliya ama maamul goboleedyada inay dhibaato ka baxaan oo horumar gaaraan, inay dhibaatoobaan oo dhib ku dhacda moogii. Taa waxaa u keenaysa cadowtinimada gaarkaa haddana uu qabo Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo. Waayahay, guushaas iyo gobonnimadaas Puntland ayaa soo hoyeysay. Gol iyo gobonnimo Puntland. Waxaa kaloo oo aan qaada dhigayaa ayadana Khaatumo. Khaatumo ayaa iyaduna sidoo kale deegaamadeedii ay muddada dheer faragelinta iyo dhibaatada iyo carqalataynta ay ku wadeen qolada Isaaqland ee haatan uu madaxweynaha u yahay Ciro. Ciro aad moodid inuu kursiga danaynayo, laakiin col iyo nabad midna aan gelin, ayaa hadda kursiga u fadhiya. Khaatumo ayaa iyaduna deegaamadeedii seefgaraynaysa.
Magaalada la yidhahdo Ciidagaabo ayaa hadda la iskugu wajahan yahay, laakiin dagaal qabaa'ileed wax macnaha uu leeyahay ma leh. Haddiise la waayo, waxaa la yidhi, mataqaannaa, haddii dhayda la waayo ciirtu waa dhadhantaa, dhayna waa subagsiin. Haddii nabadda la waayo oo sharafta iyo nabadda la waayo, dagaal waa lama huraan. Gurigaagana inaad xoraysato xaq ayaad u leedahay. Khaatumo State of Soomaaliya waxay mar walba ku tillaabsanaysaa inaysan ku xadgudbin dadka dariska la'ah ee colaaddu kala dhaxaysa, balse gurikood ah inaan laga juuqjuuqdhiin ee ay iska saarto. Khaatumo State of Soomaaliya, guul iyo gobonnimo ayaa idinkuga rajaynayaa. Reer Khaatumo SSC, deegaamadiinna ayaad xoraynaysaa, cid duulaan kuma tiidin, waa ognahay, laakiin gurikiina ah intii la haysan lahaa dhimasho iyo geeri ama guul ayaad ka xigtaan. Taasna Khaatuman leeya. Tan kaleetee, Garguurte ayaa wuxuu ka sameeyey moolkii ugu weynaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan ayraboorka. Moolkaas ayaa waxaa ku baxaaya 200 oo milyan. Waa hooyadii bannaanka la geynayey iyo agoontii iyo yiciistii iyo ardadii ayagoo iskuulaadka iyo dugsiga aaday, markay gadaal u soo noqdeen gurigoodii oo caso bannaana u yimid, cagafyana ay ku jiraan. Lacagtii noocaas ahayd ayaa waxaa lagu dhisayaa moolal waaweyn. Maanta ayuu xarig jarahayey. Waayahay, Garguurta ayaa la xisaabtami doona? Ma lagula xisaabtami doonaa? Ma shacabka Soomaaliyeed baa kula xisaabtami doonaa oo sidaa u galow dhulkoodii intuu ka barakacshay, xalaashtoo gatay, moolalka waaweyn oo ku dhisanahayo? Haddayba Muqdisho tahay, Muqdisho muxuu ka samayn doonaa? Muxuu ogaan? Muxuu xaggay ku dambayn doontaa hawshaas? Dowladaha soo socda ayaa kula xisaabtami doona. Shacabkuna dowladdaas ayay garab taagan yihiin, codsigoodana u dhiibanayaan. Qof kasta oo gurigiisa laga burburiyey lagana barakiciyey, waa maalin, waa laba maalmood, mid waa khiyaamaha, midna waa adduunka iyo dowladda cusub ee soo socota, insha Allah, oo guush iyo gobonnimada ah oo dowladda shacabka ah. Taa ayay shacabkula sugan doonaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waayahay, Garguurte ayaa isaguna dhankiisa kale wuxuu ka wadaa mar kale inuu soo ragaal celiyo oo dalkan xoog ku sii haysto oo ku sii dhibaateeyo shacabka haray inta Muqdisho joogta, guryahooda iyo inta hadhayna uu xayndaabyada ka qaato, si moolkaas lacagahaas loogu bixiyo, asaguna meelo kale uga dhisto. Xalay wuxuu u yeedhay Rooblabahane, wuxuu yidhi: "Igala shaqee ololaha doorashada qof iyo cod ee gacankurimiska ee aan wato haddaanahay Xasan Garguurte." Afar cutub ayaa kala soo dhex baxay dastuurkii. Dastuurkii hore oo sharciga ah ee dalka u yaallay iyo dadka waa burburiyey. Mid cusub oo gacankurimis oo la yidhaahdo afar cutube Hawiye ayaa wataabi. Hawiyena waxa ugu taray awmaayo, Soomaalina xagga iska dhig. Taas ayuu xalay Rooblabahana usoo u keensaday. Rooblabahana waa soo istaagay: waa in dalkiyo doorasho ka dhacda, waa in laysku keennaa, qof iyo codku waa midka. Wuxuu yidhi Rooblabahanow, ayaantii ayaad Farmaajo ku soo istaagtay, codkaagii baa dad yeelay, waadigii Badbaado Qaran xitaa aan kugu soo garab istaagay, maanta adna codkaaga iigu heli, xogaagaa shilimaadkaana qaado. Intaas ayaa ka soo yeelaysa Muqdisho iyaduna, laakiin waannu ogaan doonnaa waxa ka soo baxa. Waxaan sugnaaba waa dayrta maanta. Waxa aan sugnaaba waa dhammaadka bisha soo socota ee sanadka 2026-ka Mey, 15-ka Mey. Markaas ayaan iswaraysan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Halkan iyo Jubbaland, Jubbaland ayaa isku tashatay, wadatashina gaartay inay shaqooyinkeedii tooska ahaa ay u madax bannaanayd ay xilligan haatan ay fidiso, ay gaarsiiso deegaamada gobollada oo dhan. Shaqadeedii Puntland, Jubbaland waa wadataa. Waxay fasixi doontaa haddii Ilaahay idmo shaqo kasta iyo mashaariic kaste oo gobolku iska lahaa ayaa Jubbaland u soo dhici doonta. Waxay ka madax bannaanaan doontaa sida Puntlandba uga guurtay, ayaduna ay uga guurtay Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Shaqada kala dhaxaysay Garguurta iyo dowladdiisa ee Sakmi halkaas ayaa lagu kala tegey, laguna kala dhaqaaqay. Nin walba wajahadiisa iyo iskutashigiisa iyo wadatashigiisuu gaaray. Halkaas ayaa waxaa la sugayaa oo laisugu imaan doonaa sanadka 2026-ka, 15-ka Mey, waxa ka dhici doona iyo casharadaha iyo wacdaraha ka dhici doona xilligaas ayay la sugayaan. Tashigaas ayay maamul goboleedyadii ku dhaqaaqeen. Waxaa kaloo daba jooga maamul goboleedyadaas waaweyn, waa Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo State. Waxaa daba taagnaan doona maamul goboleedyo ayaa iyaguna haatan ku soo biiri doona, sida aan ognahay oo wararka xasaasiga aan ku helayno, oo ugu horreeyo Lafta Gareen ayaa mar dhow isaguna boodi doona, kuna boodi doona Saqmi. Saqmi ayuu wuxuu dhihi doonaa: "Saqmiyay, waa kaa goostay," sidii maamul goboleedyadii waaweynaaba u goosteen. Halka ayaa waxaa isugu soo hari doona Garguurte iyo labada maamul goboleeda kuhaybta ee midna iska yahay midka nuxuuska ah ee macnaha lahayn, kana ugaandharigu ka yahay waa Qorqore. Galmudug laftirkeeda ayaa iyaga qarka waxay u saaran tahay in lagu kala dhaqaajiyo sida beelaha Habargidir iyo Mareexaan. Mareexaan ayaa gobol weyn iska leh, gobolkaasoo la yidhaahdo Gal Waqooyi. Taas ayaa waxay u ekaan doontaa Mareexaan saasaantiisa iyo socdaalkiisa iyo haatan dhaqdhaqaaqyada ka socda degmooyinka Dhabbad iyo Balambal iyo Caabudwaaq inay iyaguna isku tashi iyo wadatashi samaysan doonaan, kuna dhawaaqi doonaan mowqifkooda ah inaysan Galmudug ka sii mid ahaan doonin, insha Allah, haddii Ilaahaynu. Guulahaas ayaa iska soo dabadhacaya. Intaas ayaa inoo ahaanaysa barnaamijkeenni maantay. Intaanu gadaal ka kulmi doonno xilliyada soo socda ee caawa, insha Allah, haddii Ilaahayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.